Madaxweynaha Soomaaliya oo aan ognahay wakhtigiisa iyo mashquuliyaadka u yaalla iyo howlaha fara badan, in hal bil i ka badan uu ku sugan yahay meel caasimaddii ama madaxtooyada Soomaaliya bannaankeeda oo uu taagan yahay furuumaha dagaalka, waajib waxaana saaran ah in ulul amriga Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya ah inaan ku ateecno dagaalkan khawaarijta loogu soo horjeeda, inaan u istaagna waajib diiniya way. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wa imaami almuttaqiin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa bacd. Dhammaan mas'uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada, maamulka gobolka Banaadir, haweenweynaha, dhallinyarada, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. بعد السلام، يقول الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. صدق الله العظيم. وقال تعالى أيضا: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Mar koowaad Allah ayaa ku mahadsan, kadib waxaa mahadsan xafladdan qiimaha badan ee aadka maxaa lahay u qiimaha badan ee ku soo aaday wakhti aada looga baahnaa, ciddii soo qabanqaabisay ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Banaadir iyo xisbiyada iyo dhammaan qof walboo gacan ka geystay, way mahadsan yihiin. Waxaan halkan ka bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halyeygeenna Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraheena qaranka Mudane Xamse Cabdi Barre, halyeeyadeena qaranka ciidamada Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan inay waddanka khawaarij ka safeeyaan, maxaa la dhahay, dhan walba u taagan, intooda oo dhan way mahadsan yihiin. Annagana waajib waxaana saaran haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibid qaybahooda kala duwan in madaxweynaha Soomaaliya oo aan ognahay wakhtigiisa iyo mashquuliyaadka u yaalla iyo howlaha fara badan, in hal bil i ka badan uu ku sugan yahay meel caasimaddii ama madaxtooyada Soomaaliya bannaankeeda oo uu taagan yahay furuumaha dagaalka, waajib waxaana saaran ah in ulul amriga Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya ah inaan ku ateecno dagaalkan khawaarijta loogu soo horjeeda, inaan u istaagna waajib diiniya way. Sida culimmadeena ay iftoodeen 23-kii iyo 26-kii bishii Janwari 2023-da, shirweynihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo culimmada Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen dal iyo dibad oo madaxweynahan uu furay, waxaa lagu iftooday kooxahan inay khawaarij yihiin oo in lala dagaalana dagaalkoodana jihaad uu yahay. Inaan la dagaalano soo waajib maaho? Inaan madaxweynaheenna iyo xukuumaddeena dan qaran iyo ciidamadeena aan barbar istaagna waajib maaho? Inaan khawaarijta maxaa lalahay garanwaaga ee magaaladii meelahaas ku dhuumanay inaan soo saarno soo waajib maaho? Inaan gabdhaheenna, wiilasheenna, mas'uuliyiinteena aan iskaashana soo waajib diini maaho? Waxaan rabaa marka qof walba waajibkaas kaalintii kaga aadan inuu ka soo baxo oo waajibkaas uu qabsaday. Waxaa kaloo rabaa in gabdhaheena Soomaaliyeed oo dadaal weyn wada oo hadda sida guddoomiyo maxaa lahay guddoomiyahan uu sheegayay, raashinkii ay ururiyeen, buskudkii ay dubeen, timirtii ay direen oo ay ka ururiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka, ciidamadeena ay ku nool yihiin oo hadda dagaal furumaha dagaalka ay ku haystaan, inay sii laba jibaaraan oo ay ku kaalmeeyaan baraaburkooda, maxaa la dhahaayey, jeebkooda, dahabkooda, dhinac walba. Sidoo kale waxaan rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed oo Ilaahay hantida siiyey in hantidooda wanaag ay u isticmaalaan, in dowladda Soomaaliyeed ay ku garab istaagaan, in hantidooda aysan u oggolaan inay khawaarij u gacan gasho. Waxaan u sheegaynaa qarashka ay siinayaan khawaarijta iyo qofka qarax samaynaya waa isku mid. Waxay iftoodeen culimmadeena, qarash bixiyaha iyo qaraxwadaha waa isku mid. Marka qarashkaaga aad bixisay yaan lagu qarxin ganacsigaaga, yaan lagu qarxin magaaladaada, yaan lagu dhibaatayn shacab mana walaalahaaga Soomaaliyeed yaan lagu dhibaatayn. Qarashkaaga ku garab istaag in Soomaali ay amni ammaan noqoto, Oo maxaan lahay ganacsi oo amni ah, maxaan lahay fiican ah ku qabsatid, ku garab istaag. Sidoo kale waxaan rabnaa oo inta aan rabaa inaan baaq ugu soo diro siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee rajada kale Soomaaliya ee maxaa la lahay meelaha wax ka sheega, xilligan lama joogo xilligii siyaasadda isku qabsan lahaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteena madaxweynaha inaan ku garab istaagno, xukuumadda dan qaran aan ku garab istaagno, waddankan siduu u noqon lahaa amni iyo ammaan. Markii waddankeena aan ka sifayna khawaarijta oo amni iyo ammaan uu noqdo, markaas kadib qof walba siyaasadda u soo jeesta. Laakiin intii ka horaysa waxaanu isku ognahay xoreynta waddankeena iyo in madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraheena iyo ciidamadeena aan barbar istaagno. Ballanteena waxaa waaye furunta dagaalka soo maahan? Ballanteena intee waay? Furunta soo maahan? Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.